Kadib markii shalay magaalada Hargeysa lagu doortay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani 5ta sane ee soo socota hoggaamin doona, loona doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaannu saaka waxaannu mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa si aannu dareenkooda wax uga weyddiinno ku aaddan waxyaabaha uu xisbiga ku soo kordhin karo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sida oo kale guud ahaanba saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Dadweynaha kala duwan aragtidoodii qaar ka mid ah ayaannu halkan idinku soo gudbin doonnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaban karaana ma jiro. Daanu meel baaba'aysu maanu haystaa. Intaas aniga igaga egta.
Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waan idin salaamayaa bahda SBC, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, su'aasha aad i weydiisay haddii aan kaaga jawaabo inta aan ka kari karo, waxa weeyaan Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ku soo kordhinayaa, sidaan isleeyahay ama aan u aqaanno siyaasadda waddanka, marka hore waa nin karti leh oo karti weyn leh, diin leh, hal abuur leh. Marka waxa aan rajaynayaa inuu ku soo kordhiyo siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda xisbiga Waddaniba wax weyn oo isbeddela oo qiimo leh. Sidaasaan rajaynayaa, waana idin salaamayaa.
Wala magacayga Najax Maxamed baa la dhahdaa. Markaa guddoomiyahan la doortay shalay aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan leenahay horumar ee Somaliland. Marka waxaan leenahay soo dhawo, waxqabadkaaga na tus. Intaasaan kaga bixi karaa waraa.
Ee Xaaji Xirsi Xasan ee la doortay shalay la doortay, waxaan u arkaa runtii, waxaan isleeyahay waa hoggaan fiican. Dalka waxaa laga yaabaa inuu wax badan ku soo kordhiyo, waayo waa nin sharciga yaqaana, waa nin aqoon-yahana. Waxay ila tahay nin ra'yigayga haddaan cabbiro inuu wax badan bulshada reer Somaliland ku soo kordhin doono, insha Allah. Waan ku garab taagannahay baan leenahay haddaanu shacabka.
Iyo xisbiyada mucaaridka ee wakhtigan.
Walaal, waxaan siday insha Allah, bismillahi raxmaan, magacayga waxaa la yidhaha Guuleed Cabdikariir Jaamac. Walaal, Xirsi Xaaji Cali markii hore intaanu wadani aanu gelin ka hor, intaanu wasiir ahayn, waan isnaqaan annagu ilaa intuu Dahabshiil ka shaqayn jiray. Markaa ninkaasi waa nin firfircoon, waxna ku soo kordhin karaa xisbiga. Ilaahayna insha Allah waxaan jeclahay in Ilaahay ku garab galo. Marka waa nin firfircoon, wuu ku soo kordhinaya insha Allah, ku soo kordhinaya insha Allah.
Hayday guddoomiyaha cusub ee isbeddel doonka, maxay hayday, waxa uu ku soo kordhinayaa, maxay hayday, waa hoggaan cusub, waa nin karti leh, waa nin, maxay hayday, in badan baa ka soo shaqaynayay saaxadda siyaasadda. Waa ninka, maxay hayday, hadda la filayo in, maxay hayday, isbeddelka dhabta ah ee waddanka gelin karaa.
Maxamed Faarax, wararka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.